السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lisheikh Alislaam Axmed Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Waxaan ku jirnay qeybta axaadiista sifaadka ka hadlayda oo aan soo gaarnay aakhirkooda. Waxaana soo gaarnay xadiidka ugu dambeeya. Sheekh wuxuu yidhi: waqowluhu sala allahu calayhi wasalam: inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar leylata albadri laa tudaamuuna fii ru'yatih, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa salaatin qabla guruubiha fafcaluu. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa ru'yatu lmu'miniina lirabbihim subxaanahu wa tacaala, oo ay nagu soo hormartay aayado Qur'aan ah. Sheekh wuxuu yidhi: waqowluhu sala allahu caleyhi wasalam, nabiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: inakum satarawna rabbakum, adinku waad arki doontaan Rabbigiin, kamaa tarawna alqamara, sidaad dayaxa u aragtaan, leylata albadri, habeenka uu dhammaystirmo 14aadka ah, laa tudaammuuna fii ru'yatihi, adinkoon isku ciriiriyeynin ru'yadiisa iyo arkidiisa, aan isku dulmaynin oo isku ciriiriyeynin, ama laa tadaamuuna, adinkoon isku dulminaynin arkidda la arkaayo bishaasi, arkidda la arkaayo, fii ru'yatihi Allah subxaanahu wa tacaala. Fain istatactum, haddii aad awoodaan, anlaa tuglabuu, inaan la idinkaga qaalib noqon, calaa salaatin qabla tuluuci shamsi, inaad tukataan salaad qoraxdu intaanay soo bixin, waa salaada subaxe, wa salaatin qabla guruubiha, iyo salaad kale intaanay dhicin oo casirkii loola jeedo, fafcaluu, sameeye. Muttafaqun caleyh. Nabigu wuxuu yidhi marka sal allahu alay wasalam: inakum satarawna rabbakum, adinku waxaad arkaydaan Rabbigiin. Wuxuu la hadlaayay oo la khitaabayay saxaabada, saxaabada ayuu la hadlayay, waana khitaab mu'miniintoo dhan quseeya. Satarawna siinkaas waxaa loola jeedaa waa wax soo socda oo ah qiyaamaha iyo wixii ka dambeeya in Allah la arki doono, macnaha aakhira Ilaahay lagu arki doono. Rabbakum, satarawna rabbakum, Rabbigiin ayaa arki doontaan, oo loola jeedo indhihiinaad ku arkaydaan. Waxaana daliilkuugu ah kamaa tarawna alqamar leylata albadr, sidaad u aragtaan dayaxa habeenka 14aadka ay tahay. Marka dayaxa indhaha laga arkaa, dayaxa indhaha ayaa laga arkaa, sidaasoo kale ayaad arkaydaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, sidaas waa loo shaqlay oo in ta'da la godo miimkana la shado, oo markaa loola jeedo qaarkiin qaarka kale ku ciriiriyi maayo. Meel cariiri ah inta meel isugu timaadaan, isku soo dumantaan, idinkoo dhan isku ciriiriyi maysaan arkidda Rabbi, ee qof waliba meesha uu joogo iyo meesha lagu talagalay ayuu ka arki doonaa. Laa tadaamuuna haddii la yiraahdana iyana dhib ma leh. Sidoo kale waxaa lagu fasiray laa yalxaqukum daymun, dulm idin haleeli maayo oo qaarkiin la dulmin maayo, qaarkiin ma la dulminaayo, ee dhammaantiin waad wada arkaydaan. Marka xadiidkaasi wuxuu ka hadlay arkidda Rabbi la arkaayo. Matalidda lagu matalay dayaxa ma ahan Rabbi oo dayaxa u egaa la arkaya, ee waxa la isku matalayaa waa qaab u arkidda weeyaan, oo ah inaan wax ciriiriya lagala kulmaynin, in indhaha laga arkaayo, in sare laga arkaayo Allah subxaana wa tacaala. Laakiin Allah isagoo Allah ah la arkayaa. Dayaxu marka u ekaysiintiisu ma ahan midka la arkaayo, mar'iga iyo mar'iga la isku tusaalay maayo, ee ru'yada qaab u arkidda qaabka loo arkaayo, inaan wax dhiba lagala kulmaynin arkidda, inaan la isku ciriiriyeynin, qofkii ka qarsoonaanayda inaanu jirin ayaa loola jeedaa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen ma ahan tashbiih almar'iyi bilmar'iyi, ee waa tashbiihu ru'ya biru'ya, arkid ayaa arkid lagu matelay, qaab u arkid weeyaan. Marka cayaanan ah ku soo aroortay riwaayaadka xadiidka, cayaanan ayaa lagu arki doonaa, cayaanan oo loola jeeda indhaha laga arki doonaa. Waxaasoo dhanna waxay raddi ku noqon hayaan qolada diiday in Allah subxaana wa tacaala la arkaayo iyo qolada tiri indhaha laga arki maayo ayay radis ku tahay. Allah subxaana wa tacaala indhaha laga arkaayo, arkidda midda dhabtana waa midda indhaha laga arko.
Xadiidkaas marka wuxuu sugayaa ru'yat lmu'miniin lirabbihim cayaanan yowma alqiyaama, inay Rabbigood arkayaan. Xadiidkuna waa mutawaatir, waa xadiis aan hal axad iyo laba ka soo aroorin, saxaabo badan ka soo arooray weeyaan. Arkidda mu'miniintu marka waxay aaminsan yihiin Rabbi in la arkayo maalin qiyaamaha iyo wixii ka dambeeya aakhiro in la arkayo, adduunkana aan lagu arkaynin ayay rumaysan yihiin. Qofka ru'yo waa ku arki karaa, dee ru'yadu adduunka ma xisaabsana. Qofka ru'yo waa ku arki karaa, laakiin xaqiiqatan inaan Ilaahay adduunka lagu arkayn. Xadiidka Abu Saciidna waad kusoo arooray inaadna Rabbigiina arkaynin xataa tamuutu, ilaa aad ka dhimataan inaadna Rabbi arkaynin. Marka mu'miniintu waxay leeyihiin Rabbi waa la arkayaa, waxaana lagu arkayaa aakhiro, mu'miniinta ayaana arkaya. Aakhira lagu arkaya markaan leenahay waa qiyaamaha iyo jannada, intaba waa lagu arkayaa. Si xaqiiqatan ayaa loo arkayaa oo Rabbi subxaanahu watacaala weeye axadka la arkaya, indhaha laga arkaya cayaanan, sida riwaayadu ay leedahay. Aayadaha Qur-aankan aan kusoo barnay, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wale Rabbigeed ayay fiirinaydaa, wejiyaalaa fiirinaya. Wejigana marka waa indhaha loola jeeda, indhaha ayuu indhuhu wejigay ku yaaliin ee qalbiga lama oran, sida shaaciradu ay yidhaahdeen iyo qolooyinka mucatilada ah oo la midka ah. Aakhirka xadiidka waxaa la yidhi: fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa salaatin qabla guruubiha fafcaluu. Haddii aad awoodaan inaan la idinkaga qaalib noqon inaad tukataan salaad tuluucu shamsiga ka horeyda, qoraxda soo baxeeda ka horeyda oo fajriga ah, iyo salaad quruubu shamsi ka horeyda oo ah salaada casir, ku dadaala oo sameeya. Marka qofkii sameeya labada salaadood xafida, hadday jamaaca waajib ku tahay jamaacada ku xifdiya, fadli gaaruhu leeyahay oo waqtigaasi waa waqtiga malaa'igtu ay ijtimaacdo, isugu timaado oo isbedesho weeyaan. Marka waqtigaas qofkii ilaaliya oo xifdiya wuxuu mudan yahay in lagu abaalmariyo abaalmarin weyn, waxayna noqotay in Allah subxaanahu watacaala uu arko ayay noqotay. Sifada xadiidkani ka hadlay waa sifadii hore aayadaha Qur-aanka ay usoo mareen, laakiin sheikhu aayadaha iyo axaadiista ayuu kala saaro, aayadahana gaar uu soo arooriyey, axaadiistana gaar ayuu usoo arooriyey. Halkaas waxaa ku dhammaaday axaadiistii sifaadka ka hadlayay oo uu sheikhu soo arooriyey ilaa 18 xadiis. Sheikhu wuxuu yidhi: ilaa amhaali hadihi alaxaadiis alatii yukhbiru fiiha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can rabbihi bima yukhbiru bihi. Axaadiistan aan soo marnay iyo ilaa amhaali hadihi alaxaadiis, kuwan axaadiista la midka ah, allatii midaasoo yukhbiru fiiha uu ka khabray, dhexdeeda ku khabray rasuululahi sal ly slam can rabbihi, rabbigiis uu ka warramay, bimaa yukhbiru bihi, wixii uu uga warramay oon soo aragnayna uu kaga warramay, iyo axaadiista kaleba dhammaantood waa rumaynaynaa. Fa ina alfirqata annaajiyata, firqada badbaaday oo ah ahla sunnati waljamaaca, qolada sunnada u nisbo sheegatay, sunnada ahalka u ah iyo jamaacada ahalka u ah, yu'minuuna waxay rumaysan yihiin bidaalika axaadiistaas, kamaa yu'minuuna say u rumaysan yihiin bimaa akhbara Allahu bihi, waxa Ilaahay uga warramay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uga warramay. Axaadiidta iyo aayaduhu isla mid ayay u yihiin, isku qaab ayayna u rumaynayaan, min gayri taxriifin, ayagoon leexinayn oo ta'wiil wax lagu sheegayo aan u raadinayn oon leexleexinayn, walaa tactiilin, ayagoon macno tirayn, wa min gayri takyiifin, iyagoon qaabaynayn sifaadka, walaa tamthiilin, iyo iyagoon tusaale ka bixinayn oon tusaale u samaynayn. Sidaas ayay u rumaynayaan, dariiqaas ayay marsiinayaan Ahlusunna Waljamaaca. Marka meeshan wuxuu ku sheegay sheikhu manhajka Ahlusunna Waljamaaca ee axaadiista waxa weeyaan Qur-aanka oo kale inuu ula mid yahay, oo sifaadkii kusoo aroora ay sida Qur-aanka oo kale u rumaynayaan, sababtoo ah waa waxyi kale. Nabigu sal ly slam waa yidhi: uutiitu alqur'aan wa mithlahu macah. Allahna wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa. Qur-aankaa la isiiyey iyo Qur-aanka mid lamida oo waxyi ah. Marka waxyigii la siiyey sifadaas waxaa laga yaabaa inay tahay sifo aan Qur-aanka kusoo aroorin, waxaa laga yaabaa inay tahay sifo Qur-aanka kusoo aroortay. Labaduba waa bannaanta. Labadaba marka waa rumaynaynaa oo waxaan leenahay kullu min cindi rabbinaa, dhammaan Rabbi xaggiisa ayay ka ahaadeen. Nabiguna sal alla alay slam waatan soo marnay waxyaalaha keensanaya in la rumeeyo nabiga waxaa ka mid ah Inuu yahay axadka ugu aqoonta badan Allah subxaanahu wa tacaala, sababtoo Allah isagaa soo dirsaday, isagaana u waxyooday, ugana khabray sifaadkiisa. Waa qodobka labaadee inuu yahay axadka ugu fasiixsan oo fasaaxa carabi ku hadla, oo la odhan maayo ereygaasi ku noqoshu u baahan yahay oo Nabigu sal Allahu alayhi wasalam meeshii ay ahayd ma uunan dhigine, erey kale oo ka habboon in lagu cabiraa ayaa habboon, meesha ma soo geli karto. Waxaa qodobka saddexaad yahay inuu yahay Nabigu sal Allahu alay wasalama min ansaxi innaas, dadka midka ugu naseexaynta badan inuu yahay, ugu naseexaynta badan oo dadka khayr la jecel yahay. Marka haddii uu isku darsaday cilmi iyo fasaaxo iyo khayr doonis uu isku darsaday, wuxuu uu noo sheegahay waa wax sawaab ah, sidooda ayaana ku qaadanaynaa, sidooda ayaana ku qaadanaynaa. Nabiguna waa sidaas nagu soo gaarsiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay jiraan wax intaa ka zaa'id ah oo axaadiistaani sidan ay ku yimaadeen maahna tafsiiro kale ay leeyihiinna, waa naloo soo gudbi lahaa. Nabiguna diintoo dhan waa uu noo soo gudbiyey. Marka sheekh wuxuu yidhi manhajka Ahlusunna waljamaca waxay yihiin wuxuu yahay in la rumeeyo axaadiistaasi sida Qur'aanka oo kalena loo rumeeyo, iyagoon la taxriifinaynin, iyagoon la tacdiilinaynin, kayfiyo iyo tamthiilna loo sameynaynin. Intaas uga gudbay axaadiista sifaadka. Sheekh wuxuu yidhi bal hum ahlu sunno alwasatu, waa kuwa dhexdhexaadka ah, fii firaqi lummati, ummadda firqooyinkeeda Ahlu Sunna ayay dhexdhexaad u yihiin, ummadoo dhan ayay dhexdhexaad u yihiin. Oo xaqu mar waliba laba baatil ayuu u dhexeeyaa, laba baatil, mid quluwi sameeyey iyo mid taqsiir iyo gaabin sameeyey ayuu xaqu u dhexeeyaa. Sheekhu markuu yidhi bal hum alwasatu ahlu sunna, hum Ahlu Sunna alwasatu waa kuwa dhexdhexaadka ah, fii firqi lummati, ummadda firqooyinkeeda ayay dhexdhexaad ka yihiin. Kamaa sida ana alummata ummaddu hiya alwasatu fi lumami, ummadda islaamku siday u tahay hiya alwasatu midda dhexdhexaadka u ah fi lumami ummadaha siday dhexdhexaadka ugu tahay, oo aayadda qur-aankeeda waatay kusoo aroortay suurat Albaqara. Allah uu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Ilahay wuxuu yidhi waxaan idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah ayaan ka idinka dhignay si aad ummadda markhaati ugu noqotaan. Wasatan marka waxaa loola jeedaa ummad cadlan khiyaaran siday ku fasireen, ummad waxaa tihiin u dhexeeya tafriidka, ifraadka macnaha iyo tafriidka, labadaasaad u dhexaydaan, xadgudubka iyo gaabintaad u dhexaydaan. Ahlu Sunna marka labadaasay u dhexeeyaan, labadaas ummado ay u dhexeeyaan, guluwiga iyo tafriidka ama tasaahulka ay u dhexeeyaan. Sidaasoo kale ay u dhexeeyaan ummadda islaamku ay u dhexaydo ummadaha kale ay u dhexeeyaan, oo ummadaha kale kuwana quluwi u sameeyaan kuwana gaabin u sameeyaan, muslimiintuna ugu dhexeeyaan, ayaa ahlu sunnana markii la joogo muslimiinta dhexdooda ay ummadahoo dhan u dhexeeyaan, firaqda muslimiinta ay u dhexeeyaan. Masalo walba Ahlu Sunna wasadkay ka qaateen, waxay u qaateen nahwadooda maahane qur-aankii sunnada sidaas ah. Marka caadatan ummadna waa xadgudubtaa firqooyinka qaar, qaarna way gaabiyaan. Ahlu Sunna marka xaqii ayay mar waliba ilaaliyaan iyagu oo meel dhexe yihiin. Tusaaleyaaluna sii doonaa sheekhu marka wuxuu yidhi bal hum alwasatu, Ahlu Sunna waa kuwa dhexdhexaadka ka ah fii firaqi lummati, ummadda firqooyinkeeda, kamaa ana alummata sida ummadda muslimiintoo dhanba hiya alwasatu kuwa u dhexeeya ay yihiin fi lumami ummadahoo dhan, ummadaha muslimiinta iyo khayr muslimiin, ummadaha kale Yuhuudda iyo nasaarada iyo kirishtan waxaasoo dhan. Fahum Ahlu Sunna wasatun, waxay dhexdhexaad ka yihiin fii baabi sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala, baabka sifaatka Ilaahay wasat ayay ka yihiin. Waa kow tusaalayaashii noo bilaab. Waxay wasat u yihiin oo u dhexeeyaan bayna ahli tactiili aljahmiya wa ahli tamthiili almushabbiha, ahlu tactiil oo jahmiya matalaydo iyo wixii raacay, sababtoo muctasile iyo waxa ka dambeeya o dhan jahmiyadaasi oon uga daysadeen masaa-ishaas. Jahmiyadoo diiday tilmaamihii Ilaahay iyo wa ahli tamthiili almushabbiha iyo ahlu tamthiil kuwa Ilaahay shabahay oo Ilaahay ku tusaaleeyey makhluuqaadkiisa oo mushabiha ayay u dhexeeyaan. Marka Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen Ilaahay tilmaamuu leeyahay, tilmaamo ayuu leeyahay. Halkaas waxay ay ku khilaafeen qolada la yidhaha aljahmiya oo Ilahay tilmaamihii u diiday oo odhanaysa Ilahay tilmaamo ma lahan oo ka inkirtay, amase qolooyinka qayb ka mid a inkiray sida ashaacirada oo kale ayay halkaa ku khilaafeen. Dhinaca kalena ahlu tamthiilay ku khilaafeen oo ahlu tamthiil waxay yidhahdeen sifaadka waa sugaynaa, hase yeeshee Tusaaleyn ayaa ku jirta oo waxa aan garanayno oo makhluuqaadka ah ayay la mid yihiin, ayagaasna way ku khilaafeen. Ahlu Sunna marka waxay leeyihiin laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay tilmaamuu leeyahay, tilmaamihiisana wax lamida ma jiraan. Haddana tilmaamuu ku tilmaaman yahay sida aayadda aakhirkeeda lagu sheego kale, sida aayaddaasoo kale u rumaynayaan. Marka Ilaahay tilmaamuu leeyahay, meeshaas waxaa lagu khilaafay Jahmiye iyo wixii lamid ah oo raacay. Tilmaamihiisana wax lamida ma jiraan oo isagay u gaar yihiin. Halkaasna waxaa lagu khilaafay mushabihada, mumathilada isku mid weeyaan ayaa lagu khilaafay. Marka qolo waxay la carartay adiladii qeyb ka mid ah oo qeybtii diideysay Ilaahay inuu axad la mid yahay oo shaabaho ayay qaateen, markaasay yidhahdeen tilmaamo ma leh. Qolana dhinacii kale aadeen, tilmaamihii Ilaahay sugeen, laakiin makhluuqaadkii u ekaysiiyeen. Ahlu Sunna marka waa u dhexeeyaan, waxay leeyihin war adinkan tilmaamaha Ilaahay diiday, war Allah tilmaamo waa leeyahay. War qoladan tilmaamaha Ilaahay makhluuq u ekaysiidayey, Allah subxaana wa tacaala makhluuqa uma eko, waa khaaliq, tilmaamihiisa isagay u gaar yihiin. Marka halkaasay u dhexeeyaan, qoladaas waa u dhexeeyaan Ahlusunna Waljamaaca. Wa hum wasatun, sidoo kale waxay u dhexeeyaan fii baabi afcaali illaahi, afcaasha Ilaahay markii la joogo, Ilaahay wuxuu sameeyo waxay u dhexeeyaan bayna aljabariyati waalqadariya, jabriye iyo qadariya u dhexeeyaan. Oo jabriya waa kuwa yidhaahdeen addoonku waa qasban yahay, addoonku waa qasban yahay. Afcaasha Ilahay mar laga hadlaayo, jabriya waxay yidhaahdeen addoonku waa qasban yahay oo ficilka uu samaynayo waa uu ku qasban yahay. Ilaahaya wax waliba sameeya, macaasida uu samaynayo iyo dhammaan daacooyinka uu samaynayo dhammaan waa ku qasban yahay, wax khiyaarana ma lahan. Marka xaqiiqatan Allah ayaa faacil ah, addoonkuna waa majbuurun calaa ficlihi leeyihiin. Xarakaadkiisoo dhan kuwa uu khiyaar u leeyahay ma ahan, taasina shay baatila weeyaan. Halka qadariya ka yidhaahdeen addoonku afcaashiisa isaga u gaara oo Ilaahay wax shuqula kuma lahan. Afcaasha addoonku samaynayo oo macaasida iyo daacada iyo wuxuu samaynayo o dhan isagaa la gaar ah, isagaa sameeya, Ilaahayna wax shuqula kuma leh. Ahlu Sunna marka labadoodaas waa u dhexeeyaan, labadoodaas ayay u dhexeeyaan oo waxay leeyihiin lilcabdi ikhtiyaarun wa mashii'atun qudra. Addoonku wuxuu leeyahay ikhtiyaar iyo mashii'a doonis ayaa Ilaahay siiyey oo ficilaa kasoo fula, hase yeeshee ficilkaa kasoo fulaahi waa mid Ilaahay siiyey oo Ilaahay ahaysiiyey weeyaan, khiyaar Ilaahay siiye weeyaan, ee miduu asagu jeebkiisa kala yimid ma ahano isagu iska abuurtay. Taasi waa mid. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala isagaa siiyey oo addoonka isagaa la gaara dhihi mayna si qadariya yidhaahdeen. Aayaddii Qur-aanka ay ku matalayaan wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay ayaa idin abuurtay, waxaad samaynaydaanna Ilaah baa abuuray. Marka warkaas qadariya ku qaldan yihiin. Wallaahu khalaqakum, Allah isaga ayaa idin abuuray haddaad makhluuq tihiin. Wamaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaanna camalakum wa camalakum aa loola jeeda, Ilaah baa samaystay isagana. Marka aayaddaas waxay u sugtay addoonka, waxay u sugtay camal ayay u sugtay inay camal sameeyaan. Wamaa tacmaluun aa la yidhi, haddana camalkii waxaa laga dhigay khalqiga Ilaahay uu ka mid yahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waa khalqiga Ilaahay. Marka aayaddaasay rumeeyeen Ahlu Sunna. Aayaddaasna labadaas ahlulbidcaba waa khilaafeen oo qole waxay tidhi addoonku wax shuqula kuma leh, Ilaahayna wuxuu leeyahy wamaa tacmaluun, waa camal aad samaydeen weeye. Qolada kalena waxay leeyihiin Ilaahay wax shuqla kuma leh, Ilaahna wuxuu leeyahay wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, isagaa idin abuurtay, camalkiinana isaga abuurtay. Labadooda marka aayaddaasa radinayda. Allah subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu ku sugay inuu afcaasha oo dhan addoommadu ay samaynayaan iyo addoommada inuu isaga abuuray. Haddana isla aayadda wuxuu ku sheegay addoonku inuu khiyaar leeyahay oo afcaal sameeyo isagu. Aayadda kale waxa weeyaan oo sidoo kale ay Ahlu Sunna soo qaateen wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Wax ma doontaan aa la yidhi, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, wamaa tashaa'uuna ma doontaan ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu idinla doono maahane, oo rabbulcaalamiin caalamku Rabbiga ah. Marka Ilaahay wuxuu addoonka u sugay mashiico inuu wax sameeyo u sugay. Sidoo kale wuxuu sheegay mashiicadaas inay timaado bacda mashii'ati Illaahi tacaala. Ilahay markuu kula doono ku siiyo khiyaarkaas oo ku ahaysiiyo ayaad samaydaa. Marka midaad la gaar tahayna ma ahan ood ku madax bannaan tahay, mid aadan adigu samaynoodan wax khiyaara kulahayna ma ahan. Khiyaaraad leedahay, Ilaah baa ku siiyey. Laakiin waa inaa ogaataa Ilaah baa ku siiyey. Marka khiyaaraad leedahay waxaa lagu radinayaa jabariya, Ilaah baa ku siiyana waxaa lagu radinayaa qadariya. Labadaas ayadoo radinayda wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun iyo wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Qur-aankuna intaas waa ka badan yahay, laakiin labadaas aayadood labadii shay isku meel isugu keento iskuma radida. Halkaas marka waxaan leenahay jabriya Waa qolada min aljabriya laga keena qasbid. Waxay dhaheen alcabdu majbuurun calaa ficlihi walaysa lahu ikhtiyaar. Addoonku waa ku qasban yahay ficilkiisa, wax khiyaarana ma leh. Halkaasaa laga yidhi aljabriya aa lagu tilmaamay. Halka qolada kale oo qadariyada ah ay qadarka loo nisbeeyey, sababtoo qadarkii ku xadgudbeen oo waxay leeyihiin addoonka iyo addoonku asaga afcaashiisa sameeyey, Ilaahayna wax shuqula kuma lahan. Qadarkii marka ku xadgudbeen oo afcaashii addoonka ay ziyaado uga xadgudbeen, afcaashii addoonka sugistoodii ayay ku xadgudbeen. Halka jabriyadu ay afcaashii Ilaahay ku xadgudubtay oo addoonkii ay ka saareen meesha afcaashiisii, qoladaanna afcaashii Ilaahay meesha ka saareen. Marka khaaliqyaal fara badanaa jira weeyaan warkooda qadariye hadday yihiin. Allahna waxbuu abuuraa, addoommaduna waxbay abuuraan, halkaasay taagan yihiin ayagu. Khulaasadu marka waxa weeyaan baabu afcaalillaah markii la joogo, Ahlu Sunna laba qolo oo daaliinay u dhexeeyaan. Waa aljabriya oo odhanayda addoonku waa qasban yahay, wax khiyaara malahan, wax walibana Ilaah baa sameeyey. Iyo qadariya oo odhanayda addoonku afcaashuu sameeya isagaa la gaar ah, Ilaahayna wax shuqla kuma leh, mana abuurin. Labadaasay u dhexeeyaan. Markaasay waxay yidhahdeen Ahlu Sunna addoonku waxbuu sameeyaa oo khiyaaruu leeyahay, halkaas jabriyay ku radiyeen. Haddana waxay leeyihiin addoonku khiyaarku uu leeyahay Ilaahay baa siiyey oo u abuuray isaga iyo khiyaarkiisaba. Marka khiyaara la kala siiyey. Maanta haddii lagu yidhaahdo magaalada Maka aad, saddex jidaana loo maraa, mid cadow ayaa degan oo in lagu badbaadayo waa iska dhib badan tahay, midka kalena waa mid aad iyo aad u dheer oo tawiil ah, midka kalena waa mid gaaban haddana nabad ah. Midaad dooranaysa, midka nabaddaa dooranaysa. Odhan maydid midka cadowgu joogaan dooranaya ku qasbanahay. Ma odhan, khiyaaraad leedahay. Marka jabariyadu marka caqliga iyo fidrada iyo diinta waa khilaafsan yihiin. Waa loo jeedaa in addoonka uu khiyaar leeyahay oo iyagu maaragtay khayrkii sharta way kala doortaan adduunkooda markay joogaan, laakiin markay diinka tahay yidhaahdaan khiyaar ma lihin. Halka qadariyaduna ay ku xadgudubtay addoonkii afcaashiisii oo qadarkii Ilaahay oo dhan ay ka saartay. Marka qadarkii Ilaahay ayay meeshaas uga xadgudbeen, addoonkii ayay u sugeen afcaashiisii, markaasay ku sii xadgudbeen oo yidhaahdeen afcaashiisa oo dhan isagaa la gaar ah. Labadaas aayadood ayaana si toosa u radiday oo labadii isku keentay. Sida aayaddii horeba laysa kamithlihi shayin wahuwa samiicu albasiir ay u radiday labada qolaba, labada aayadoodna labada qoloba waa radiday. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun iyo wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allahu rabu alcaalamiin. Intaasaa noo jooga maanta insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum waaxsana ilaykum wajazaakum khayran. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.